Maxay tahay qalabyada layga rabo marka aan rabo inaan noqdo faceless YouTube? Horey ayaana waxaan ugu hadlay sidii aad ku noqon lahayd faceless YouTube, balse maanta muuqaalkeena waxa uu ka kooban yahay misena weli bixitaa. Muuqaalkeena maanta waxaan ugu hadli doonaa maxay tahay waxyaabaha ama maxay tahay qalabka layga baahan yahay marka aan rabo inaan noqdo faceless YouTube. Magacayga waa Nuur Maxamed, waxaan ahay video editor, photography iyo weliba xitaa graphic designer. Before aan gudagelin muuqaalkeena, fadlan ha ilaawin inaad kusoo dirto pagekeena, aadna soo dhahdo subscribe-tana aadan naga ilaawin. Haddii aad horey inala joogtana, ha ilaawin inaad muuqaalka aad like garayso, share garayso, nala wadaagto saaxiibadaada qiimaha badan aad jeceshahay si ay ugu faa'iidaystaan iyagana. Jawaabta isweydiinta mudan misna weli bixitaa jawaabta maanta aan bartan aan kula wadaagi doono ayaa waxa ay tahay su-aasheeda: maxay tahay qalabka layga baahan yahay misena muxuu yahay qalabyada layga baahan yahay marka aan rabo inaan noqdo faceless YouTube? Waxaan ahay faceless YouTube, balse waxaan u baahanahay qalabyadii ama weli bixitaa waxyaabihii layga baahnaan lahaa inaan noqdo faceless YouTube. Qalabka ugu horeeya oo lagaga baahan yahay inaad haysato marka laga soo reebo inaad leedahay YouTube-ka waxa uu noqonayaa qalabka koowaad ee lagaga baahan yahay inaad haysato misena weli bixitaa qasab ay tahay marka aad tahay faceless YouTube waa inaad haysataa misena weli bixitaa waa inay qasab ay kugu tahay inaad haysato microphone. Waana muhiim, mar kale ayaana kugu celinayaa. Qodobka labaad ee lagaga baahan yahay inaad haysato waxa uu noqonayaa inaad haysato qalabkii aad ku edit garayn lahayd misena weli bixitaa waxyaabihii aad ku edit garayn lahayd bahalkaas, ha ahaado computerkaaga misena weli bixitaa ha noqdo mobilkaaga. Taasina waxaa usii dheereenaya inaad haysato appkii aad ku edit garayn lahayd kuna edit garaysan lahayd, ha noqdo Adobekaaga misena weli bixitaa DaVinci Resolve ama app weliba adiga aad isticmaasho. Qodobka saddexaad ee lagaaga baahan yahay inaad haysato misena weli bixitaa ay qasab tahay in aad leedahay waxa uu noqonayaa in aad haysato website-kii aad kala soo degi lahayd qalabyadii aad adeegsan lahayd, ha ahaado videoyadii aad qabsan lahayd misena weli bixitaa sound effectigii iyo weli bixitaa transitionadii aad isticmaali lahayd. Waxaana jiro website badan oo intaasi oo dhan aad ka heli karto misena weli bixitaa maanta waxaan kugula wadaagi doonaa website aad kala soo degi karto muuqaal weliba adiga aad u baahan tahay, adigoo weli bixitaa keliya ku search gareyn karaa intaasi. Waxaana websitekaasi lagu magacaabaa Pexels. Marka aad sidaana usoo gasho website-kani, waxa uu ku siinayaa qaabo badan, sida inuu leeyahay searching aadna ku qoran karto wax weliba adiga aad u baahan tahay. Wejigiisana horena waxa uu eg yahay qaabkan hadda aad u jeedaan. Waxaana rajaynaya inaad ka baxday mugdigii aad ku jirtay haddii aad ila dhammaysatay muuqaalkani. Hana ilaawin inaad gaarsiiso walaalaha qiimaha badan si ay uga faa'iidaystaan iyagana. Jazaak Allah.